Saa'ilkani waa qof dumar ah. Waxaa leeyahay gabadha xaaska ah ma dalban kartaa furiin haddii ninka diintiisa iyo dhaqankiisu fiicnayn? Su-aashu waxa weeye, gabadhu haddii aynan qofka diin xumo ula dhaqmi karin ama macaamil xumo nololeed aynan ula dhaqmi karin, furiin way dalban kartaa. Nabiguna waa ishaaray arrinta alayhi salatu wasalaam markuu lahaa ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaqaha min gayri ma ba'sin fa xaraamun calayha raa'ixatu aljanna. Carabta jannada xaaraamka ah wuxuu shardi ka dhigay min gayri maa ba'sin, iyadoon wax dhib ah jirin oo ku kallifaya. Diin xumadu oo waxaad u dhib badan oo qofka diinteeda saamayn karto oo dhib ku kallifayay noqon kartaa. Dhaqan iyo dhaqan xumada iyo dabeecad xumada iyo akhlaaq xumadana waa wax xunoo qofka noloshiisii guriga iyo reerkiis mawaddat sakiinatan sakanan meel xasil loo noqdo khalkhal iyo buuq badan gelinaya. Saas darteed waxaa keliya la rabaa inay iska hubsato waxani waxay maarayn karta inuu yahay, iyo haddii berri kala tag dhaco waxaa ka dhalanayaa ma ka dhib yar yahay. Dad naasixiin oo ahal ahna oo asxaabu ra'yi ahna inay la tashatay ku fiican tahay, inay tallaabadaa ku dhiiranin. Haddii dhibkaasoo kale diineed ama dhaqan oo ku kallifaya uu jiro, gabadhu way dalban kartaa, furrininkana way weydiisan kartaa. Wabillahi towfiiq.